بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: مثل الفريقين، labadii kooxood tusaalahoodu, yacni waa fariiqu ahli liimaan wa fariiqu ahli lkufr. Qoladii gaalada ahayd iyo qoladii mu'miniinta ahayd ayaa Ilaahay tusaale ka bixinaa wax lagu fahmi karo. Maxaa yeelay tusaaluhu wuxuu soo dhoweeyaa macaanida fog, macaanida fog fahamkooda ayaa tusaaluhu uu soo dhoweeyaa. Mathalu lfariiqayni, labadii kooxood oo fariiq ahliliimaan wa fariiq ahlilkufri, tusaalahoodu kal acmaa waalasam, ruux indhoolo ah iyo ruux dhegoolo ah oo kale wow. Kal acmaa waalasam, indhoolihii dhegoolihii tusaalahoodoo kale wow, iyo walbasiiri, ruux wax arkaya, iyo wasamiici, mid wax maqlaaya. Hal yastawiyaani, labadaasi ma siman yihiin? Mathalan min mathalin, xagga tusaalaha labadaasi ma ku siman yihiin? Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay qofka gaalka ah inuu la mid yahay qof indhoolo ah haddana dhagoolo ah, waana indhala yahay waana dhegala yahay. Marka si wax loo fahamsiiyo iyo meel yacni masaalig maslag uu wax ka galo, xaqu uu ka galo ma lahan, waa owdan yahay. Ruuxii muuminkaana Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay ruux wax arkaya waxna maqlaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay labadaa qof ma siman yihiin tusaale ahaan? Afalaa tadakkaruuna, war maad waana qaadataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalooyinkiisa cajiibka leh maad ku waana qaadataan? Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisii ayaan u dirnay Nebiyullaahi Nuux. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisasul ambiyaa waarusul, ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna ka horreeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qisaskoodii. Ulajeeddada qisaskan laga leeyahana waxaa weeye waa sabarsiin nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lagu sabarsiinayo dhibaatooyinkii faraha badnaa uu kala kulmaayey qoomkii gaalada ahaa. Waxaa kalay sabarsiin u tahay qof walba oo diinta faafinaya inuu dareemo diintan faafinteeda in lagala kulmaayo caqabaad iyo dhibaatooyin waaweyn. Walaqad xaqiiqee arsalnaa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux waan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisiyaan u dirnay. Marka Nebiyullaahi Nuux yacni waxaa loogu bilaabay qisasul ambiyaa suuraddan waxaa weeye waa nebigii ugu cumriga dheeraa. Isagoo cumrigaas dheer ka bacdina natiijadiisii waxay noqotay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yaroo fara ku tiris ahaa rumeeyey. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi fa labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Waa cumri madiid ah oo aad u dheer, waa 950 sano uu taagnaa oo diinta fidinteeda iyo dacwada uu taagnaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika natiijadii waxay noqotay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar uunbay natiijadii noqotay inay raacaan oo ay rumeeyaan Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Marka isaga waxaa loogu bilaabay waa cumri dheeraa, dacwadiisuna 950 sanay socotay. Intaas waa la dhibaayey, waa la dhibaataynaayey, wax walbaa laga sheegaayey, waa la dacaayadaynayey. Sidaasaa marka diinta fidinteeda caqabaadkaas ay uga sokeeyaan. Innii anugu lakum adinka nadiirun ayaan ahay mid digaya, nadiirkaasoo mubiinun ay bayinu lindaari, digiddiisu ay iska caddahay. Saasaa Nebiyullaahi Nuux uu ku yidhi qoomkiisii, anigu waan idiin digi, weliba digitaankaygu waa digitaan iska cad oo qeexan, qof walbana uu dareemi karo. Anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila allaaha, digniintii uu bilaabay. Anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila allaaha, Ilaahay mooye. Maxaa yeelay innii anugu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqi, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda ayaan dushiinna uga baqi, yoomkaasoo aliimin ee xanuun badan. Maalin xanuun badan waa maalintaas qiyaamaha oo kurbada badan, maalintaas cadaabkeeda ayaan idinkaga baqi haddii aad rumayn weysaan xaqan Ilaahay ila soo diray subxaanahu wa tacaala. Maxay ugu jawaabeen marka hadalkaas quruxda badan ee wanaagga badan oo masaalixdoodii iyo danahoodii ah? Maxay ugu jawaabeen?
Faqaala almala'u, kuwii indhaha buuxinaya waxay yidhaaheen, waa odayaashii markaas yacnii bulshada indhahooda buuxinayey oo ugu magaca weynaa, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa ka mid ahaa, waxay yidhaaheen: maa naraaka, ku arki mayno Nebiyullaahi Nuuxow, ilaa basharan, ruux bini aadama inaad tahay mooye, basharkaasoo midlanaa annaga oo kale ah, ruux bini aadama oo annaga nala mida ayaa tahay. Waxaad aad sheeganayso risaalada iyo nebinimada ah maba kuu rumaynayna yidhaaheen, bini aadam innaga nala mid aha tahay. Midda kale waxay yidhaaheen: wamaa naraaka, annagu ma ku arkayno, ittabacaka, inay ku raaceen, wamaa naraaka, ku arki mayno, ittabacaka, xaal adiga ay ku raaceen ma arkayno, ila aladiina kuwii mooyee, hum iyagu araadilunaa, kuwii noogu liitay ah, dadkii annaga noogu liitay oo fuqarada ahaa, saboolka ahaa, oo annaguba aan yasi jirnay markii majaamicda laysugu yimaado oo meelaha lagu kulmayo laysugu yimaado, dadkii innaguba aan yasi jirnay, dadkaasaa ku rumeeyey araadisha ah. Haddii marka dadka waaweyn ee odayaasha ah ee bulshada yacni ugu hantida badan ay ku rumayn lahaayeen, waxbayba ahaan lahayde, araadishii dadka liiliitay maxaa kuu soo hormariyey leeyihiin. Waana sidaasoo mar walbaba dacwada ambiyada dadka ugu hormara waa dadka fuqarada ah ee bulshada dhexdooda lagu yaso oo saboolka ah ee masaakiinta ah, dadkaasaa dacwada ambiyada ugu soo hormara. Maxaa yeelay maalkuu qabweyne iyo kibiru keenaa, laakiin qofka faqiirka ahi waa qof iska mutawaadica, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiga nugul inta badan. Ila aladiina kuwii mooyee, hum iyagu araadilunaa, annaga kuwii noogu liitay ah, dadkeennii liitayaa ku raacay. Baadiya ra'yi ayay kugu raaceen, ra'yiga bilowgiisa, baadiya oo bilyaa'i la aqriyo ama baadi'a bilhamza sida riwaayadii Duuri can Abi Camrin, ama baadiya ra'yi sida akharu lquraa ay akhriyeen bilyaa. Baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisayna ku raaceen. Oo markaa maxaan ku nasbinay? Darfu zamaan, yacni waxay ka dhigan tahay waqta baadi'a ra'yi, wakhtiga yacni ra'yiga bilowgiisa wakhtigiisiiyay ku raaceen. Oo waxa weeye baadiya ra'yiga waxay ula jeedaan kama aysan fiirsan, ra'yiga bilowgiisiiyay ku raaceen mooye, hadday ka fiirsan lahaayeen oy ka fekeri lahaayeen araadishaa naftoodu kuma rumeeyeen, laakiin way kugu fuudaadeenoo ra'yigii horey ka qaateen go'aankii, laakiin iyaga naftooda hadday sii fiirsan lahaayeen waxa weeye way kaa joogsan lahaayeen. Alladiina kuwaasoo hum iyagu araadilunaa, kuwii annaga noogu liitay ah, baadiya ra'yi waxaan ku nasbinay yacni niyaabo uu ka yahay darfu zamaan. Waxaa kaloo bannaan in markaas aan ka xaalayno mafcuulu bihiga ittabaca, ittabacaka kaaftaasna way bannaantahay inaan ka xaalayno oo markaan idhaaho wamaa naraaka, kuma arkayno Nebiyullaahi Nuuxow, ittabacaka xaal ay ku raaceen, ila aladiina kuwii maahane, hum iyagu araadilunaa, annaga noogu liitay. Baadiya ra'yi, ra'yi bilowgiisa, ra'yiga mid ra'yigiisu mid uu Daahir yahay xaal a tahay, macnaa daahira ra'yi noqonay markaas. Baadiya ra'yi bimacnaa daahira ra'yi, ra'yigiisu mid uu Daahir yahay xaal a tahay. Yacni waxay ula jeedaan ra'yuka makshuufun wa waadixun lada alcaami waalkhaas, dadka gaarka ah oo caqliga dheeraadka leh iyo dadka caqligoodu dheer yahay labadaba makshuufuu ra'yigaagu u yahayo inaadan toosnayn way ku wada fahmayaan, waad iska kashifan tahay wey arrinkaaga. Markaa macnuhu wuxuu noqonaa arrinkaagu waa makshuuf, cid ay ka qarsoon tahay arrintaadu ma jirto, inaad tahay bini aadam caadi ah oo rasuul aadan ahayn. Waa sida iyagu ay hadalka u wataan. Baadiya ra'yi, ra'yigiisu mid xaal a tahay Daahir uu yahay oo ra'yigaagu yacni ra'yuka makshuuf wa waadix lada alkhaasi waalcaami, dadkao dhanaa ku wada fahamsan wey waxaa tahay, taasin macno weyn. Waxaa kaloo bannaan inaan ku nasbinno munaado, inaan ku nasbinno oo xarfunida aan u soo qadarno. Wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ara'yi, yaa baadiya ara'yi, ra'yigiisu midkuu waadixa yahayow oo iska cad yahayow. Markaa Nabiyullaahi Nuuxay ula jeedaan yaa baadiya ara'yi, Ay yaa waadixa ara'yi wa daahirahu, midka ra'yigiisu daahirka yahow oo qof walba ay fahmi karto arrinkiisu inuu waadix yahay oo nebi uusanba ahayn, ummadda dhani ninkay fahmaayeenoow ay ka dhiganta, qofkii ummadda dhani ay fahmaayeenoow ay ka dhigantaha. Marka macnuhu saasuu noqon oo markaan ka dhigno munaade xarfunidihiisii la xadfay. Waxaa kaloo bannaan in marka aad ka sifayso basharantii hore oo lagu nasbinayo musatnaha, maa naraaka ku arki mayno ilaa basharan, basharkaasoo baadiya ra'yi ay daahira ra'yi, ra'yigiisu waadix iska yahay. Waxaan ku aragnaa ruux bini aadama oo ra'yigiisu waadix yahay lada alkhaasi waalcaam, cidna aysan ka qarsoonayn arrintaada. Wamaa naraa annagu ma arkayno lakum adinka inuu idiin sugnaaday calaynaa dusheenna uu idinkugu sugnaaday min fadlin wax dheeraad ah. Yacni lakum taas oo calaamada jamca ay la yimaadeen waxay ula jeedaan Nebiyullaahi Nuux wa atbaacuhu, Nebiyullaahi Nuux iyo atbaacday ula jeedaan. Nebiyullaahi Nuuxow, adiga iyo dadka ku raacayba annagu ma arkayno waxaadna dheer tihiin, waxaadna dheer tihiin ma arkayno. Oo waxa weeye markaa weli waxay xoojinayaan inkiraaddii ay inkiraayeen risaalada iyo nebinimada Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Bal iska dhaafe nadunnukum, waxaanba idiin malaynaynaahay yidhaaheen kaadibiina. Bal inaad maaragtahay annaga nala mid tihiin iska dhaafo, annagu inaad waxnay dheertihiin iska daaye, beenaalayaal inaad tihiin saasaan idiin malaynaynaa. Muxuu ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, yaa qowmi qoomkaygiiyow, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu anigu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad, haddii xujo cad aan rasuulnimadayda iyo nebinimadayda aan u haysto iyo xaqa aan ku taaganahay oo waadix iska yahay ka warrama, xujadaas cad oo min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaatay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu risaalada uu ii soo diray iyo nebinimada iyo xaqan Ilaahay uu xujo ii siiyey ka warrama, oo wa aataanii Ilaahay uu siiyey raxmatan naxariis, naxariistaasoo min cindihi Ilaahay agtiisa ka ahaatay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala raxmad uu igu deeqay, fadli uu igu deeqay, waa nebinimada iyo risaalada raxmaddaas. Oo fa cummiyat xujadii marka la indhatiray calaykum dushiinnii laydinka indhatiray, adinka dushiinna laydinka indhatiray xujadii. Xujadii waa waadix, wax tusinaya inaan nebi ahay, rasuul ahay, waa xuja waadix, laakiin adinkaa ka indhala'w, ruux indhala'na wax ma arko, wax ma arko. Marka waxa weeye waa min baabi taqliibi waalmucaakasa, taqliibi mucaakasa lagu sameeyey. Maxaa yeelay naa'ibulfaacilka waxaa loo celin fa cummiyat oo bayinadii iyo xujadii ah. Xujadii nafteeda waxaa laga dhigay iyadii yaa la indhatirayaa la yidhi xujadii. Xujadii marka waxa weeye hadday idin soo aadi lahayd iyadii yaaba indhala oo ma idin soo aadi karto, ma idin arkayso. Laakiin kalaamka asalkiisu wuxuu ahaa adinkaa indhala. Kalaamka asalkiisu wuxuu ahaa indhala'aanta in ayaga loo isnaadiyo oo iyaga loo tiiriyo oo la yidhaaho adinkaa ka indhabeelay xujadii. Laakiin mubaalaqa oo ghawaayadooda iyo dalaalkooda iyo cinaadkooda lagu madax adkaanayo ayaa waxaa laga dhigay xujadii nafteediiba inay iyaga arki weysay, iyagaba inay arki weysay. Fa cummiyat oo fa cummiyat xujadii la indhatiray calaykum dushiinnii laga indhatiray oo xujadii aysanba idiin imaan karin. Anulzimukumuuhaa xujadaas ma idinku laasiminaynaa haddaad yacni ka indhabeesheen, ma idinku khasbaynaa xujadii? Walxaal maan idinku khasbaynaa antum adinku lahaa xujadaas kaarihuuna dad nacaya aad tihiin. Maba yacni masaalixdiinnii ayaad nacaysaan, wixii daawo idiin ahaa ayaad nacaysaan, see marka laydiin hanuunin wayo xujadii laydinkugu khasbi. Weli hadalkiisiyaa socda. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi wayaa qowmi qoomkaygiiow, laa as'alukum anigu idin weydiisan maayo calayhi, dhowr meeloodaa loo celin karaa, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan gaarsiinteeda anigu idinku weydiisan maayo maalan, ama calayhi cala alindaar, indaarka digidda anigu aan idiin digayo idinku weydiisan maayo maalan wax maal ah, ama calayhi cala addiin, diintan aan fidinaayo maalan wax maal ah idinku weydiisan maayo. Oo waxa weeye masaalixdiinnina waan u taaganahay, wax muqaabil ah Oo muqaabil adduunye ah oo xaggiinna iiga soo laabanayana ma jiro, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkuu ii diyaariyey mooye, wax adduunyahan muqaabilana idinkaga doonayo ma jiraan. In ajriya maa ajriya, aniga ajirkaygu ma ahaanin ilaa cala Allah, Ilaahay dushiisa mooye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay un baan ajirka uga rabaa diintan aan fidinaayo. Wamaa ana aniguna ma ihi bitaaridi aladiina kuwii mid eryaya ma ihi aamanuu Ilaahay iyo rasushiisa rumeeyey. Maxaa yeelay iyagu waxay dhihi jireen dadkan araadisha ah oo majaalistaada imaanaya iska eri, bal si aan kuula shirno oon kuula nimaadno dadkan iska eri si aan maaragta majaalisteena u soo xaadirno. Maxaa yeelay dadkan waxay leeyihiin majaalista caadiga markay nala fadhiyaan gooni ayay nooga fadhiistaan, gooniyay nooga baxaan. Marka majaalista dacwadaada iyo diintaadana ku dhex qasmi mayne, naga eri markaan kuu imaanayno. Nabiyullaahi Nuux marka wuxuu yidhi wamaa ana anigu ma ihi bitaaridi aladiina kuwii mid eryaya ma ihi aamanuu Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey. Maxaa yeelay innahum dadkaas masaakiinta ah mulaaquu rabbihim Rabbigood kuwa la kulmaayo wo. Xaalka ay ku sugan yihiin iyo camalkooda wanaagsan ayay Rabbigood kula kulmaayaan. Walaakinnii laakiin anigu araakum waxaan idin arki qowman qoom inaad tihiinaan idin arki, qoomkaasoo tajhaluuna jaahil ka ah caaqibata amrikum, arrinkiinna ciribtay ku dambayn doontaan garamaysaan. Ciribta waa naar, ciribtiinnaad jaahil ka tihiin, waxa aad ku socotaan meel mugdiyaw waa cadaab, dariiqii cadaabkaad ku socotaan. Wa yaa qowmi qoomkaygiiyow, man qofkeebaa yansurunii aniga iiga hiilinaya min allaah, min cadaab illaah, cadaabka ilaah yaa iga difaacaya oo iga ilaalinaya. In daradtuhum haddaan eriyo dadkaas idinku aad yasaysaan, haddaan majaalista ka eriyo, yaa cadaabka Ilaahay iga difaacaya? Afalaa tadakkaruuna, war sow ma waana qaadanaysaan oo dad wax loo sheego oo lala hadlo sow ma tihiin? Walaa aquulu ma dhahayo lakum adinka, walaa aquulu ma dhahayo lakum adinka idiin dhihi maayo, cindii aniga agteyda waxaa ahaaday khasaa'inullaahi Ilaahay khasnadihiisii, khasnadihii Ilaahay oo risqiga ayaan hayaa ma dhahayo, khasnadihii Ilaahay oo wax laga maamuli jiray ayaan hayaa ma dhahayo. Waxaan ahay rasuul Ilaahay uu soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Walaa aclamu aniguna ma ogi alghayba, waxa ghaybka ahee maqan ma ogi, Ilaahayaa og subxaanahu wa tacaala. Walaa aquulu ma dhahayo innii anigu malakun malagaan ahayna ma dhahayo. Saddexdaas arrimoodba anigu ma dhahayo, oo ma dhahayo khasaa'intii Ilaahay anigaa haya, ma dhahayo malagaan ahay, ma dhahayo ghaybkaan ogahay. Walaa aquulu mana dhahayo midda kale oo afaraad, liladiina kuwii anigu kuma dhahayo tasdarii acyunukum indhihiinnu ay yasayaan, kuwaan aad ku taagan tihiin oo masaakiinta indhihiinnu yasayaan anigu ma dhahayo lan yu'tiyahumullaahu khayraa, Ilaahay wax khayra siin maayo masaakiintan ma dhahayo anugu. Sida idinkuba aad aaminsan tihiin. Maxaa iyagu waxay aaminsanaayeen mawaasiinta wax lagu miisaamo inay maalka tahay. Qofkii maalka adduunyada yacni ugu sarreeya isagaa khayr helaya, qofka saboolkaana khayr heli maayo. Caqligaasay aaminsanaayeen. Marka wuxuu yidhi sida adinku aad u hadlaysaan oo kale anigu u hadli maayo, dadkan indhihiinnu ay yasayaan ma dhahayo. Lan yu'tiyahumullaahu Ilaahay ma siinayo khayran wax khayra ma siinayo anigu ma dhahayo. Maxaa yeelay Allaahu Ilaahay aclamu ku cilmi badan bimaa shaygii ku cilmi badan, shaygaasoo fii anfusihim nafafyaalkooda waxa ku dhex jira iyo quluubtooda waxa ku dhex jira oo iimaanka iyo daacadnimada Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Idinku si kastood u yastaan, yacni cilmiga Ilaahayaa ku filan, cilmiga Ilaahayaa ku filan. Maxaa yeelay qofka bini aadamku si kasta oo uu u yaso oo wax uga sheego waxaa ku filan cilmiga Ilaahay. Hadduu Ilaahay uu ku og yahay inaad addoon saalix ee wanaagsan aad tahay, caalamkao dhan hadduu ku yaso waxba kaama dhibayso taas. Laakiin Ilaahay agtiisa haddii diiwaan madow uu kaaga qoran yahay, dadkoo dhan ammaantoodu waxba kuu tari mayso. Walidaalika sidaasuu Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi Allaahu Ilaahayaa aclamu bimaa shay ku cilmi badan, shaygaasoo fii anfusihim nafafyaalkooda iyo quluubtooda waxa ku dhex jira daacada iimaanka Ilaaha ku cilmi badan. Innii anigu idan wakhtigaas haddaanba idhaaho dadkan waa erya, oon idhaaho dadkan Ilaahay khayr agtiisa waxba uma yaallaan aan idhaaho, la min aldaalimiina daalimiinta mid ka mid ahan ba ahay markaas.
Dadkan sidaad idinku ula dhaqmaysaan haddaan ula dhaqmo oon idhaaho waa eryi, markaas waxaanba ka mid noqon daalimiinta. Qaaluu waxay yidhaaheen oy ugu jawaabeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad xaqiiqee jaadaltanaa waad nala murantay, Nuuxow waad nala murantay, fa agharta waad badisay jidaalanaa murankeennii, murankeennina waad badisay. Intaas oo waano iyo xikmooyin u sheegayey waxay ku tilmaameen yacni bismi aljadal waalmunaadara, magac jadalay siiyeen. Bal inta xikmadoodu u sheegay fiir, adduun iyo aakhiro uga hadlay, adduun iyo aakhiro xikmado ku saabsan iyo hadallo aad u qaaliyaho waaweyn uu kula hadlay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay ugu jawaabeen qad jaadaltanaa fa agharta jidaalana, waad nala murantay waana muran badantay, waad muran badan tahay, saasay ugu jawaabeen nabiga Ilaahay. Fa'tinaa marka noo keen oo noola imaad, bimaa shaygii noo keen, shaygaasoo tacidunaa aad noogu hanjabaysid. Waxaad noogu hanjabaysid aad leedahay waa laydin cadaabi iyo caro Ilaahay idinku dhacaysa aad leedahay, keen in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runtii sheegaya haddaad ka mid tahay, bal hanjabaadaada ka run sheeg oo hanala cadaabo, hanala cadaabo, sidaas yidhaaheen. Waxay tusineen madax adeygooda. Qaala wuxuu yidhi markaas Nebiyullaahi Nuux, innamaa in kale maahana ya'tiikum waxaa idinla imanaya bihi bimaa acidukum, waxa anigu idinkugu hanjabaayo allaahu ilaahayaa idin keenaaya, in shaa hadduu Ilaahay doono tacjiilahu inuu soo dedejiyo lakum fi dunya, adduunyada dhexdeeda inuu idinkugu dedejiyo hadduu doonaayo ilaaha idin keeni kara. Wamaa antum idinkuna ma tihdiin bimucjiziina kuwa Ilaahay cajsi geliya, yacni Allah Ilaahay ma cajsi gelin kartaanoo saacadduu doonuu Ilaahay idin cadaabi karaa, saacadduu doonuu Ilaahay cadaab idinku soo dejin doonaa, saacadduu doonuuna Ilaahay soo dedejin karaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yanfacukum mana idin anfacaayo nusxii aniga waanadayda ee nasaaxadayda, nasaaxadaydu waxba idinku tari mayso. In aradtu haddii aan doono an ansaxa lakum inaan idin naseexeeyo haddaan doono, nasaaxadaydu waxba idinku tari mayso. In kaana allaahu Ilaahay hadduu ahaado yuriidu mid doonaya an yuqwiyakum inuu idin lumiyo. Ilaahaya subxaana wa tacaala awooddiisa wax walba ku jiraan, Ilaahay rumeeya. Anigu wax walba yacnii intaas wuxuu ku sabar siinaa maadaama hadalladiisii xigmooyinkii faraha badnaa lagu tilmaamay muran, muran maadaama lagu tilmaamay iyo dood hadalladiisii qaaliga ahaa, wuxuu leeyahay naseexo maxay igu tari, naseexo maxay igu tari haddii Ilaahay baadi uu idiin qadaray subxaanahu wa tacaala. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Rasuul walboo la soo diro iyo aayad walboo la soo dejiyo waxba tari maayaan qofku hadduusan hidaayo Ilaahay la doonin subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah. Huwa Ilaahay rabbukum waa rabbigiinnii idin barbaarinayey, wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisaana turjacuuna dib laydinkugu celin, Ilaahana idinla xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Saasuu hadalkiisa ku soo khatimay Nabiyullaahi Nuux, waa wacdigii waanadii uu u jeedinayey. Am yaquuluuna waa idraabiya amtaas, bal iska dhaafe yaquuluuna waxayba leeyihiin iftaraahu, faacilkaas laba meelba waa loo celiyaa faacilka iftaraa in loo celiyo Nebiyullaahi Nuux, maadaama aan ku dhex jirno qisadii Nebiyullaahi Nuux. Am yaquuluuna bal iska dhaafe yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraa Nebiyullaahi Nuuxaahu waxyiga been abuurtay, oo waxyigii Nebiyullaahi Nuux lagu soo dejinayey ayay waxay dhahayeen Ilaahay xaggiisa kaama imane, waa hadallo adiga aad isku aadisatay, hadallo adiga jeebkaaga wey mahane, Ilaahay xaggiisa kaagama iman, sidaasay leeyihiin. Qul waxaad ku tidhaahaa Nebiyullaahi Nuuxow, in iftaraytuhu haddaan anigu been abuurtay waxyigan, fa calaya aniga dushayda ijraamii dembigaygu ahaaday. Haddaad sidaad sheegaysaan ay jirto, maba jirtee waxba kama jiraane, dembiga anigaa iskale. Waana aniguna berii'un mimaa shay ayaan beri ka ahay, shaygaas oo tujrimuuna aad ku dembaabaysaan, waxyaalaha aad ku dembaabaysaan oo xaqa aad ku beeninaysaanna beriyaan ka ahay. Baraa'adaas shahaadatulbaraa uu ka qaatay Nebiyullaahi Nuux. Ama waxaa kaloo la yidhaah aayadda waxay ka hadli nabigeena sala allahu calayhi wasalam, oo markaa faacilka waxaa loo celin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Am yaquuluuna bal yaquuluuna waxayba leeyihiin Iftaraahu, Nabiyullaahi Maxameda qur'aanka been abuurtay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, in iftaraytuhu, haddaan been abuurto anigu qur'aanka, fa calaya ijraamii, dembigaygu dushayda ayuu saaran yahay, wa ana barii'un, aniguna waxaan ahay mid beri ka ah, mimaa shaygii beri ka ah, shaygaasoo tujrimuuna aad ku dembaabaysaan beri ayaan ka ahay. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday oo loo sheegay, ilaa Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux waxaa loo waxyooday, annahu sha'niya lan yu'mina, ma rumaynayo, min qowmika, qoomkaaga xaggooda kama rumaynayo, ilaa man ruux maahana, ruuxaasoo qad xaqiiqee aamana rumeeyey. Ee falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa iladii kii ha ka murugoonin, kaanuu ay ahaadeen kuwan qoomkan mujrimiinta ah yafcaluuna inay samaynayaan ay ahaadeen. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, Nebiyullaahi Nuux waa la qanciyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qanciyey u sheegay, in kasta oo adigu aad dadaashay muddo dheer dadkan aad wax u sheegaysay, haddana waxaad ogaataa la yidhi waxyi loogu sheegay qoladii hore kuu rumaysay wax yaray ba ahaayeen, wixii yaraayo hore kuu raacay ee kuu rumeeyey bes, mar dambe qof kaleoo yacni iimaanka ku soo biiraysa maba jirto. Iimaanka ruux kale oo ku soo biiraya ma jirto oo albaabku waa ka xiran yahay. Saasaa loo sheegay Nebiyullaahi Nuux. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin annahu sha'niya lan yu'mina, ma rumaynayo, min qowmika, qoomkaaga, ilaa man ruux maahane, qoomkaaga ruux kale ka rumayn maayo, ruuxaasoo qad xaqiiqee aamana hore u rumeeyey. Dadkii hore bis, wax dambe oo imaanaya oo diinta iyo dacwadaada rumaynaya ma jiraan. Falaa tabta'is, fa bisababi daalik, sidaas sababteeda, laa tabta'is bimacnaa laa taxsan, ha murugoonin, bimaa iladii kii ha ka murugoonin, kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Waxay samaynayaan ha ka murugoon oo maadaama iyagaa kasbaday, iyagaa dariiqii baadida doortay, marka markii la halaago yaysan ku murug gelin, markii la halaago waxba yaysan kugu murug gelin. Wasnaci ilfulka, doonna samee, doon samee. Yacni maadaama la yidhi albaabkii iimaanku waa xidhan yahay oo qoladii hore kuu rumaysay miyoy qolo dambe ku rumaynaysa ma jirto, waxaa la rabaa in yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyo dadkii mu'miniinta ahaa oo raacay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, inta kalena duufaanno lagu sii daayo, duufaanno cirka iyo dhulka biyo intay isqabsadaan wixii gaalaah oo dhan halkaas lagu halaago oo adduunka laga cirib tiraba gaaladii oo dhan. Taasaa Ilaahay dooni subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi wasnaci ilfulka, doon samee, biacyuninaa, aragtideenna xaal aad ku dheehan tahay. Acyuninaa yacni bimar'an minna ayaa loola jeedaa, waan ku arkaynaa ee doon samee. Oo acyuntan hadda jamacan bimacna almufrada un loola jeedaa, jamaca ee hadda indho jamaaco ahoo badan loolama jeedo, maxaa yeelay Ilaahay xubno ma laha sida bini aadamku xubnaha iyo jawaarixda ay u leeyihiin. Biacyuninaa, aragtideenna xaal aad ku dheehan tahay doon samee, annagaa ku arkayna sida aad wax u farsamaynayso iyo sida aad doonta u sancaynayso, innagaa kuu jeedno oo kuu fududaynayna. Yacni biacyuninaa waxaa loo leeyahay waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux hadda ka hor dooni ma uusan samayn, waa markii ugu horraysay oo doon samee la leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku qanciyey annagaa ku arkayna, aragtideennaad ku samayne, wa waxyinaa, waxyigeenna xaalaad ku dheehan tahay doonta samee, innagaa ku tilmaamayna sidaad u samayn lahayd, qaabka doonta maaragtaahay loo kori lahaa, qaabkii loo farsamayn lahaa, arrimahaasoo dhan waa arrin annagu aanu ku hayno aragtideenna. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadlin Nebiyullaahi Nuuxow, filadiina kuwii ha igala hadlin dalamuu naftooda dulmiyey. Inta yacni naxariis iyo beerjileec ku qabtana markii daalimiinta aan halaago duufaanada biyaha lagu soo daayo ha igala hadlin, maxaa yeelay innahum kuwaas oo daalimiinta ah muqraquuna, kuwa la maashoodinayo, duufaannaa lagu maashoodina, biyo ayaa lagu maashoodin. Wayasnacu wuu samaynayey Nebiyullaahi Nuux alfulka, doontiiyuu samaynayey. Doontii marka Ilaahay uu yidhi samayso waa laydinku badbaadine, doontiiyuu sameeyey. Wa kullamaa mar kasta oo marra calayhi Nebiyullaahi Nuux dushiisa mala'un, jamaaco indhaha buuxinaysa mar kastay soo maraan, jamaacadaasoo min qowmihi qoomkiisii ka mida Nebiyullaahi Nuux, sakhiruu Way jeesjeesaan minhu Nebiyullaahi Nuux xaggiisay mar walba ku jeesjeesaan, mar kastay soo agmaraanba way ku jeesjeesaan. Oo yacni waxay leeyihiin akunta najaaran bacda an kunta nebiya, ma geedo qoraad isku beddeshay? Shalay diinaad faafinaysay oo warya ilaahay ha laga cabsado iyo ayaad lahayde, haddana geedo qormay hawshii isku beddeshay. Saasay ugu jeesjeesayaan. Wa kullamaa mar kasta oo mara calayhi Nebiyullaahi Nuux mala'un ay soo maraan jamaaco indhaha buuxinaysa oo mala'aasoo min qowmihi ka mid a, sakhiruu way jeesjeesaan minhu Nebiyullaahi Nuuxay ku jeesjeesaan oo waxay dhihi jireen akunta najaaran bacda an kunta nebiya, ma geedo qoraad noqotay, nebiniman kugu ogeyn. Qaala wuxuu dhahay isaguna Nebiyullaahi Nuux in taskharuu haddaad jeesjeestaan minnaa annaga xaggeenna haddaad nagu jeesjeestaan, fa innaa annaguna naskharu minkum waan idinku jeesjeesi doonnaa, kamaa sidii ayaannu idinkugu jeesjeesaynaa taskharuuna idinkoo aad u jeesjeesaysaan. Maanta sidaad u jeesjeesaysaan kibirka iyo qabweynida aad ugu hadlaysaan, sidaasaa idinkuna dadka mu'miniintaa idinku jeesjeesi doonaan. Markii biyaha aad ku hafataan oo afka iyo sanka biyuhu idinka buuxiyaan ood cabaadaan ood halaagsantaan, markaasaa idinkana laydinku jeesjeesi doonaa. Fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan man ruuxii ayaad ogaan doontaan, ruuxaasoo ya'tiihi cadaabun, ruuxaas cadaab uu u imaanaayo, cadaabkaasoo yukhsiihi shakhsigaas hoojiya oo fadeexeeya, cadaab uu hoojiyo. Bal qofkuu u imaan doono qofkuu yahay maalintaas wax kale ogaan doontaan. Oo wayaxillu calayhi shakhsigaas dushiisa cadaabun uu ku degi doono, cadaabkaasoo muqiimun ee joogto ah, cadaab joogto ah oo kala go' aan lahayn, cadaabkaas qofka uu ku degi doono maalintaasaad ogaan doontaan. Waa maalin yacni cilmigu uusan waxba tarayn. Hadday ogaadaan maxay tari? Cilmi maalin cilmigu uusan wax faa'iidaa lahayn, oysan shallaayta iyo ogaalku wax faa'iida aysan u lahayn. Waa daalimka yacni ciribtiisu sidaasay ku dambayn, waana calaamaadka lagu yaqaano qofka daalimkaoo markaasuu wax fahmaa bis. Xataa idaa jaa'a markuu yimaado amrunaa arrinkeennu markuu yimaado, waa arrinkii cadaabka, oo wafaara tannuuru tannuurkiina uu kaco, oo yacni bilmaa biyo uu la kaco, isagii dhammaa tannuurkii biyo uu noqdo. Markii arrinkaas sidaas ay wax u dhaceen ayaan qulnaa waxaan nidhi Nebiyullaahi Nuux aan ku nidhi ixmil xambaar fiihaa doonida dhexdeeda aad samaysay min kullin mid kasta oo min almakhluuqaat, mid kasta oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida, zawjayni laba nooc ka xambaar oo lab iyo dhadig ah, lab iyo dhadig mid walba makhluuqaadka ka xambaar. Ithnayni laba ah, waa ta'kiidun lizawjayn, inuu musanno yahay horeyaa loo soo ogaaday, waa layska sii adkayn. Mid walba lab iyo dhadig ka xambaar, saasaanu ku niri. Yacni ulajeedada waxaa weye Ilahay wuxuu leeyahay markii arrinkii uu yimid oo arrinkii cadaabka uu yimid oo tannuurkii uu kacay, tannuurkaas marka tafaasiir badanaa ku jirta. Maxaa loola jeedaa? Maa macna tannuur? Tannuurkaas waxyaalaha lagu fasira waxaa ka mid a sida hadda loo yaqaano tannuurka. Tannuurka maxaa yeele af Soomaali wuu yahay, af Carabina wuu yahay. Tannuurka yacni muufada lagu dubto kaas waa lagu fasiraa. Oo ulajeeddada waxaa weeye waa tannuurkii yiilay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam gurigiisa yiilay ayaa calaamo looga dhigay xilliga cadaabku imaanayo. Oo waxaa la yidhi tannuurkaas yacni dabka saaran oo muufada aad ku dubanaysaan markii hoostiisa biyo ay soo galaan bis wey, marka hawshii farahay ka baxday, doonida fuula adinka iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Calaamada looga dhigay, calaamada waxaa looga dhigay xilligii halaagga. Taasi waa mid. Waxaa kaloo tanuurka lagu macneeyaa atanuur wajhul ardi, ardada yacni daahirkeeda ama muuqaalkeedu markuu buuxsamo, wafaara uu kaco attanuuru ardada muuqaalkeedu bilmaa biyo uu la karow. Oo maxaa weeye muuqaalkii dhulka dhanaa qarsoomay, biyaa qariyey dhulkii, oo markaas aan loola jeedin tanuurkii muufada lagu dubanayo aan loola jeedine, loola jeedo yacni wajhul ardi ama daahirul ard, ardada muuqaalkeeda kore yacni ay qarsoonto, carradu ay qarsoonto. Markii sidaas way dhacday ayaan qulnaa waxaan nidhi ixmil xambaar Nabiyullaahi Nuuxow Fiihaa doonida dhexdeeda min kullin mid kasta waxaad ka xambaartaa zawjayni, laba nooc oo lab iyo dhadig ah, ithnayni ee laba ah, wa ahlaka ahladaadana xambaar. Yacni min kullin zawjayn ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye xayawaanaadkii makhluuqaadkii caadiga ahaa mid walba lab iyo dhadigaa laga xambaar, maadaama dunidii intaan doonta ku jirta mooye wixii dhammaan oo dhan la halaagi rabo. Si marka aahaartii ay u badbaadaan iyo raadadkii nasligu uusan u dabago'in ayaa waxaa la yidhi shay walba waxaad ka qaadaa laba ka qaad. Wa ahlaka ahladaadana xambaaroo doonida saar. Dadka ahladaada, yacni zawjadaada iyo owlaaddeeda doonida saar. Ilaa man ruux maahana, ruuxaasoo sabaqa calayhi ruuxaas dushiisa alqowlu hadalku uu u hormaray. Qof hadalku hore uu ku hormaray oo qadar ilaahay ay ku dhacday oo gaaloobay mooye, oo waxaa yacni Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii ayaa ka mid ahaa. Ilaa man sabaqa calayhi alqowl, maxaa yeele wiilkii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wiilashiisii mid ka mid ah ayaa gaalada ku biiray. Kaas marka ahladaada ka mid ma ahan wey, oo wuxuu galay qoladii gaalada ahaa ayuu galay. Waman ruuxna xambaar, ruuxaasoo aamana rumeeyey oo ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey, dadkaa doonida ku qaad oo saar. Oo waman aamanada waxaa weeye waa min dikri alcaami bacda alkhaas, maxaa yeelay wa ahlaka naftooda mu'miniinay ahaayeen. Ahalka doonta la saaray oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo zawjadiisii iyo owlaaddiisii qayb ka mid ah ilaa wiilkii gaaloobay mooye, ahladaas naftooda waa ahla mu'miniin ah. Waman aamana marka min dikri alcaami bacda alkhaasay noqon. Wamaa aamana laakiin ma rumaynin macahu Nebiyullaahi Nuux micigiisa ma rumaynin ilaa qaliilun dad yar maahan. Dadkii yaraayo doonidaas intii saarnayd ayaa rumaysay. Marka waa tasliye oo nabigeenna sidaa lagu sabar siinayo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.